Ilaa shalay ilaa daraad waxaan maqlayay iyaga oo ninkii la dilay ee Iidoor ee waxaan ku idhi 10-ka jeer loo digay ee la yidhi hanoo imanin, waxaan ku idhi u barooranaya, u dhali ruxaya. Waxaan leeyahay, wuxuu yidhi ninkii maxaan goday xoreeyaa qararaaban xoraysnayne. Waxaan leeyahay ciidanka labada indhoodba waa in Buuhoodle gudihiisa lagu soo jeediyaa. Annagaa kala baxnay nimanka jeelka ay ku soo xidheen argagixisadu, ay ku soo xidheen gadhuubtu, ay ku soo xidheen koofiyad baclayaasha Iidoor wada shaqaynta la leh. Annagaa kala baxnay, barqacad annagaa kala baxnay.
Muuqaalkan waa wada daawateen baan filaya. Bal haddaba waxaan rabaa inaan hortay war idinka siiyo ninkii Khasaal Maxamuud Diiriye ee lagu dilay halka iyo Buuhoodleh iyo halka awarkiisa iyo xaaladiisu ay caawa hadda marayso. Waxaa jiray nin awarkiisa ka dharagsanaydeen oo ganacsade ahaa oo halkaa iyo Saylac Milix ka soo raran jiray oo hawdoo dhan dhambali jiray oo lagu dilay halka iyo Buuhoodleh. Ninkaa isaga ah waxa weeyaan, bal hadda dadka uu daahu ka saaraya aan uga warramo. Ninkaa koley dadka qaar baa qaba inuu meesha uun iska soo galay oo markaa lagu dilay. Ninkani wuxuu ahaa nin ganacsada ah oo waddanka kan ka shaqaysta oo Buuhoodle laga yaqaano, waa la kuuma daraadee nin Isaaqa oo Habar Yoonisa. Ninkaasi halkaasu ka shaqaysan jira oo nin ganacsada ah ayuu ahaa. Sida uu ninkaa huwantahay sheegay, waxa weeye waa ninkaa ay yidhaahdeen waanu u dignay oo dhowr jeer oo horen wax ogeysiinay. Hase ahaatee hadalka ninkaasi sheegay waxba kama jiraan. Sabab baanaan idiin sheegaya. Ninka halkaas waxa weeyaan maray ee loo digay layi war meeshan ha isku soo marin, dee ma tageenoo maanta dhulkiisaa kale ayuu ka shaqaysan lahaa oo ka badan. Hase ahaatee wuxuu ahaa nin halkiisaa iskaga ganacsada, waxna aan loo sheegin. Markii dambena magaalada dukeeda loo galay oo lagu dilay. Mid kalena waa idiin sheegayaa, dee meydkiisa intii aragtay waa aragtay, anuu dadka la wadaagi kari mayo. Ninkaas markii waxa weeyaan la tooganayey, gaadhiga afar xabadood meelahaasaa wejiga lagaga dhuftay. Isagoo dhaawaca wuu isyaad carartiid, waa la eryaday waana la soo dilay. Ninkaa markii la dilay maryaha laga saaro, waa la qaawiyey. Ma aqaanin sababta iyo waxyaabaadka ka dambeeya dadka ay nimankani laayaan inay qaawiyaan. Intii dagaalku socday waxaan arkayay qof kastoo ay dilaan oo ay meydkiisa gacanta ku dhigaan waa la qaawinay. Anigu waxaan laga baadhayay laga raadinayay jirkiisa garan waaye. Ma macdan baa ku jirta, ma dhaqan kale, maxaa laga dhex baadhaa, ma garan. Eegay oo eegay oo eegay oo waxa weeyaan fahmi waaye. Qof la dilay oo meyda oo la qaawinayo wixii laga raadinayay garan waaye. Anigu si kasta u rogay oo u rogay oo u rogay. Ninkaa Qasaal, Ilaahay u naxariistay, la dilay marxuumka ah, waxa weeye markay nimankaasi dileen meydkiisa waa qaawiyeen horta kow. Markii dambena way jiideen. Waxa weeyaan waxa boodh iyo Ilaahay kuuma daraadeen ninkaa darxumo ka muuqata. Meydka halkaa yaallay waad yaabaysaa oo indhaha iyo afkaba ciid baa lagaga shubay. Qof sidii ugu xumayd laga yeelay ayuu ahaa. Waxaad moodaysaa xataa gaalada sidaa loolama dagaal, Yuhuudda saa loolama dagaalamo. Waxa weeyaan ninkaa meydkaa loo galay marxuumka ah. Markii la dilay waa la qaawiyey. Markii la qaawiyey lagagama tegina, dhulkaa la jiiday, ciid baa afka iyo indhaaba lagaga guray. Dee meydkiisu meyd la eegi karo maaha. Horta ninkaas sidaasaa loo dilay. Markii la dilay halkaa waxa weeyaan meydkiisa la dhigay, waxaa jiray nimankii dilay, nimankii halkaasee madax dhaqameedka ahaa ayaa gacanta ku dhigay oo qabtay. Waa la xidhay markaa, waa la yaro xidhay. Nimankii Habar Yoonise ninkan laga dilayna waa lala soo hadlay. Waxaa nimankii waanu haynaa waana idin keenayna. Hase haatee nimankii huwanta ahaa ee waxa weeyaan reer Laascaanood iyo reer Buuhoodleba dhekada kaga yimi ayaa nimankii meeshii ka jabsaday oo Ilaahayba kuma daraaday, waxa weeyaan gacanta ku dhigay. Waana ninkaa hadlaya caawa arkaysaan. Mar kalena aan dib idiin celiyo sidaa wax badan u ogaataan. Waxaa jiray niman halkaa laga afduubtay oo waxa weeyaan Habar Jecla ahaa oo xoolo la joogay oo halka iyo Buuhoodle ku xidhnaa. Garaadada iyo nimanka duqayda ahi waa kuwii halkaa isugu yimi Buuhoodle, nimankaa dadkii dhalay baan u celinaynaa. Hase ahaatee markiiba waxa weeyaan rag huwana oo meesha tan dhakada ka maamulayay waa tii ay yidhaahdeen ma celin kartaan, waxna uma samayn kartaane, waxa weeye halkiinaa fadhiya. Ninkaa la dilay waxaa jira cid Ilaahay abuurta oo ka hadashay, ama madax dhaqameed ha ahaado ama garaadadii ha ahaado ama waxgarad ha ahaado, ma jirto. Laba qof baan meel ku arkay, ina yaroo dhallinyaraa iyo nin wadaada. Labadaana waa kuwa loo hanjabaya laleeyahay guryihiinaanu idinkala soo baxayna. Hortay taasi waa taa. Halka kana waxa weeye niman huwana oo Ilaahayba kuuma daraadee cidna aan bixinaynin ayaa gacanta maanta ku dhigay oo waxa weeyaan maamulaya. Wa idinka arkayo oo nin garaadi ma hadli karo, nin waxa weeyaan cuqaal oo kale ma hadli karo, nin shiikhi ma hadli karo.
Afkaa juuq lagama odhan kara, dhakada ayaa laga haystaa, laga maamulaya. Waxaa la leeyahay carwaa ninka juuq yidhahda isdhaqaajiya meesha iyadaa balaaya waxa weeyaan ku habsatay. Taasi waa qodob. Qodob labaad haddaba waxaan rabaa reer Somaliland, weliba beesha Isaaq gaar ahaan, inaan uga tago. Niman yahow, meesha tanaa kusii socotaan iyo waxa weeyaan ganacsiga kan iyo waxan waxa weeye meeshan dad aan naf idiin hayn oo aan idin bixinayn ayaa jooga, cidna aan bixinayn weliba. War nimankii halkaa joogay ee ku dhashay ee Dhulbahantay bixin waayeen, oo kii hadlaba maanta la qalanaya, oo Ilaahay kuma daraadee maxkamada loo samaystay, oo qof kasta oo Somaliland laga uriyo 3 sannadood loo dhiibaya iyo lacag ganaaxay ku sheegeen. Ninka halkaa maanta tagay ee Buuhoodle ka shaqaysanaya iyo ninka Laascaanood ka shaqaysanaya waa nin wad ku ciyaaraya oo wad ka dul shaqaysanaya weeye. Dhammaan reer Somaliland, weliba waa gaar ahaan waxaanu la sii baxayaa beesha Isaaq, Ilaahay baa wax idin siiye, meesha tan iska jira. Dhulbahanta maanta halkan waxa weeya waa nala joogaa, Hargeysa waa nala joogaa, Burco waa nala joogaa, Berbere waa nala joogaa, waxa weeyaan Cerigaaba waa nala joogaa. Cid wax u geysanaysa iyo cid la hadlaysa toona ma jirto. Waa dadkeenii, waa dad reer Somaliland. Hase ahaatee meesha tan balaaya haysata, waxa weeyaan wax duulimaada oo Ilaahay kuma daraade dhekada kaga yimi ayaa meesha tan maamulaya oo haysta. Cidna bixin mayaane. Cid kasta oo berimageyda iyo cid kastoo Ilaahay kuma daraadee shaqaysanaysa oo halkaa shaqaale ka ahaydba oo ka shaqaysanaysayba, waxaan leeyahay iska jira. Magangelyo ma laho oo cid ku magangeli kartaa ma jirto, cid nimankaa kaa difaaci karto oo halkaa joogtaana ma jirto. Waa idinkaa arkayo ninkaa la dilay ee marxuumka ah ee meydkiisa la jiidjiidaya, cid Ilaahay abuurto ka qabata lawa. Qofka waa la dilaayo, raggu waa dhintaayo, waa geeruujoogo, waxa weeye Ilaahayba kuma daraadee dee si karaama laha qofka loo dilaa. Hase ahaatee meydkiisii oo inta la qaawiyo la jiido ciid indhaha lagaga guraa, dee arrinaynu aragnay iyo arrinaynu maqalay toona ma aha, oo dhaqankan meesha laga yaqaana iyo meesha lagala yimi anigu garan mayo. Waxaan leeyahay niman yahow, meesha tan iska jira. Mid kalena waa jirtaayo, waxa weeyaan waagii hore ee Ilaahayba kuma daraaday ee markii dagaalku cusbaa iyo xilliyadii dagaalku dhacayeen, aad waxaa loogu taamayey reerka Habar Jecla la yidhaahdo oo lalahaa si gaaraan ugu soconnaa, Ilaahayba kuma daraadee nimankaasaanu doonaynaa, intiina kale idinma rabno. Iminka reerkii Habar Jeclo la odhan jiray waa laga tegay oo reerkii Habar Yoonis la odhan jiray ayaa Ilaahayba kuma daraaday loo soo dhigtay oo loo soo biyeystay. Waxaad la socotaan Ceeri Gaabo iyo nawaaxigeeda sida loogu hanjabayo. Waxaad la socotaan nin waxa weeyaan malaha maydinaan ogeyni, nin Laascaanood tegey oo Habar Yoonis ahaa, isagana madaxaa gaari laga jeersiyey, taayir baa madax laga mariyo, unuun baa laga dhigay, gebigiisa waa la kala firdhiyey. Ninka kale waa idinkaa la socday maanta meydkiisa la jiidjiidayo. Nimanka halkaa iyo Ceeri Gaabo soo hanjabaya waad arkaysaa, nimanka Muuse Ismaaciil gaarka ula baxaya oo hanjabaya. Horta reerkii Habar Yoonis la odhan jiray ayaaba si gaara calanka u saaran yahay. Waxaan leeyahay bal reer Ceeri Gaabo iyo dadka halkaa deganin ha foojignaadaan. Waad arkayseen in laleeyahay waxa weeyaan dad baanu afduubanaynaa. Dad dadka la afduubanaya maaha dad magaalada jooga iyo dad waxa weeyaan wax iska celinayo halkaa jooga maaha. Waa dadka xoola dhaqatada ah ee aydaa iska jooga, ee caruurta leh, ee dumarka leh, ee waxa weeyaan la kuma daraade maatida ah ee halkaa iska jooga ayay leeyihiin waanu afduubanaynaa. Bal aada isu jira waa idin leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabade.